Maanta caasimadii Puntland waa Garowe. Garowe waxay u muuqataa maanta inay ku dambaysay meel qoys leeyahay ama jifo hoosaad leedahay, ee dhafoorka lagaga hayo baarlamaankii xabad oo lagu soo weeraray aqalkii baarlamaanka iyagoo shaqadoodii wata, dowladdii loogu hanjabayo, xabaddii lagu bilaabay, amni darro laga bilaabay, wax ka soconaya aan la ogolayn. Wixii shaqadii ay xukuumadi lahayd, baarlamaan lahaa, garsoor lahaa, midna aan la ogolayn inay socdaan. Annaga waxaan ka mid nahay gobollada Puntland weliba aada iyo aada dhismaheeda uga shaqeeyey. Taariikh yar markaan xuso, dhowr iyo sagaashamaadka bilowgoodii gobolka Sanaag intaanu kala bixin waxaa laga dhisay Warsangeli Sultanate Central Management oo shaqeeyey oo maamul dhammaystiran ah.